Madaxweyne Riyaale oo runtii ah isagu ninka dee foundationka Somaliland dowladnimadeedan isagaa dhisay, isagaa maarata hirgeliyey. Aragti baa ahayd intii wixii ka horreysay, laakiin fulinteedii ninkii lahaa waa Riyaalu ahaa. Runtii Riyaale ayaa sidan u habeeyey, baarlamaanka u sameeyey, doorashooyinka u sameeyey, axsaabta u sameeyey. Laakiin dee halkaa kumay go-ane, waxaa in wax laga bad maalintii laysu soo habar wacday ee 2009kii, markii Siilaanyihi lahaayeen, maxaa la yidhahdaa, iyo Faysal iyo group badan ay lahaayeen, maxaa la xisbiga Kulmiye ka mid ay lahaayeen, dheged baanu kaaga saaraynaayo caynkano. Dee ninkii hadalka yidhi dhablibax buu ku fadhiyaa ninkaas, aabbahay baa, Allah yarxam, Maxamed Ismaaciil Bilaale. Marka dee godobna waanu ka galnay reesha Isxaaq, qaab saasay halkaa u arkeen oo Riyaalaad nooga hiliseen ba halkaa nagu yidhaahdeen. Ilaa haddana waa nagula kaftamaa. Maanta waa soo rogaal celinay dee inaa kaadhaka daadsaan ogaasow, annagoo dhibkaa idiin soo marnay ma aha, waa iga kaftan. Calaa kulli xaal, waxaan kusoo maaragtay gabagabaynayaa, in badan baynu ku jirnay runtii. Somaliland asaaskeeda dadka reer Somaliland baa samaystay, qofna banaanka uguma imanin, beesha caalamka uma imanin, AMISOMna umay keenin, Carte iyo Jabuutina laguma soo samaynin, ee dhulkooda gudahooda ku samaysteen. Qof walba wuxuu ka qaaday wuu soo maray oo lagu soo nabdoonay, inta degan iyo inta maaragtay banaanka Soomaaliya ka midaba way kusoo canamaaleen. Wax badan oo ka khaldan oo maaragtay way dhacday, laakiin de waa laga gudbayaa. Dhacdooyin badan baa soo dhaca, waa laga gudbayaa. Marka horta aan dib ugu noqdee, dee Soomaaliya midowgii haddii haddaynu ka eegno xagga maaragtay sida suldaanada u lahaa maaragtay Soomaali in laysu keenaan jecelahay. Dee 1960 horta nin Hawiyaa baa Xamar joogay, halkana nin Isaaqo Habara Wala baa joogay, Cigaal buu ahaa. Haddii midowgoodu ay tahay inaan midow maxaa la xalaal ahayn, iminkana sidii baa jooga. Ma laga yaabaa taarikhdu inay dib isu soo celiso, ay labadana maaragtay Soomaali isu keenaan intaanaan maaragtay doorashooyin iyo waxaasba dhicinba ama horseedaan? Laakiin waxaad moodaa dadka qaarkood sida hadalka u dhigayaan ka fahmaysaa shaxda sida loo dhigay inay tahay mar haddaan reer Macallin Quwaax meesha hogaaminaynin, midowgaa ma ogolin. Hadda dooda qofkaasi marka hore 99% wuxuu lahaa midowgaan doonaya, midowgaan doonaya Somaliland. Ugaaskaa ka mid ah Somaliland aynu ka tanaasula buu ugaasku hadalkiisa ku yidhi, aynu waxaan meel dhigno. Waayo Soomaaliya iyadu ma tanaasulaysaa 4.5-ka? Ma tanaasulaysaa federaalkay samaysatay? Ma tanaasul meeshan ayn ku soconnaa aynu xataa doonaynaa inta aad shuruudaha inagu isku xidhayno iyagu ma ogol yihin? Waa maya. Suldaanka hadalka dhameeyo, Xamar muraadkeeda muraayad baa idinka xigta, laysuma joojiyo. Xoog iyo muquunin iyo siyaasad ayaa la isku hayaa. Weligeedna saasay ahaan jirtay, weligeedna saasay ahaan jirtay. Laakiin Somaliland waxay kaga yara duwan tahay dadka Somaliland, waxay kaga duwan yihiin, taariikhna u leeyihiin, si kasta u qalloocato in mararka qaarkood laysu joojiyo. In badanna runtii waa laysu joojiyey. Maxaa la yidhaahdaa, waa salaamayaa, waan la kaftamayey. Dhammaantiina madasha waa idin salaamayaa.
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
Aad iyo aad ha si ku soco doonayda siida.
Ma waa mahadsan tahay. Aniga wax badanaan kusoo jirnay kolle, aan waxaan dhihi lahaa waa dhahay, muhiim maaha inaan marka iskaga laalaabto. Marka I don't know, ma Mustafa ma Mukhtaar ba siinaysaa mise waad
Mukhtaar baynu siinaynaa, Mukhtaar sii daa.
Mukhtaar uu kusoo hayay maadaama Mustafa dhowr jeer kusoo laalaabtay.
War maya, horta caawa meesha kafta fiican baa ka dhacayoo saan u qoslay caawa. Waxa weeye beryaha uma qoslin. Suldaana beryaha ismaan arog, aad baan u salaamaya ninka suldaan abtiga. Waxa weeye reehowdkuna isla nahay, annagu dhaqan baanu leenahay oo si kasta reehowdka marra waa islaayaan, gelinka horena waa islaayaan, gelinka dambana waxa weeye shaahay wada cabaan. Marka hogaamana waa salaamayaa.
Suldaanow, horta aan kula yara kaftame, berigii dowladdii ugu horeysay Khaatimo lagu sameeyey Taleex, Khaalidku markay Dhulbahantaha dhex joogaan waa hayfi weydo, guddoomiyihii baarlamaanka iyo wasiirkii amniga bay isku darsadeen. Marka halkaas waxay ku muujinaysaa guddoomiye Dhulbahanta meel ku qaybsadayoo Khaalid Habar waa ay guddoomiye baarlamaan iyo wasiirka amniga qaateen. Reerku easy ma aha. De haddana sagaalkii wasiiroo ay qaybsadeen Dhulbahanti iyo Fuqashini wasiirkoodu waa qaateen. Marka anyway, intaan markaan ka imaado, taasi macno male. Waxa weeye ninka la yidhaahdo Suldaanow, nimanka aad sheegayso aad lahayd daban bay isqabteen, waa arrin jirta weeye, laakiin maxaan isku qaban? Wiil, laba wiiloo Habar Yoonis ah oo reer Cerigaabo ah, oo midna uu yahay kooxda Nabad iyo Nolol, midna uu yahay nin xukuumadda la shaqeeya Xasan Sheekh Maxamed, oo aad garanayso laba noocaana, labadaba saameyn ku leh Soomaali dhexdeeda, saameyn weyn ku leh, baa reerka Dhulbahante la yahay u hiiliyey. Laascanood bay tageen markay ugu xumayd. Nimankaasi mid waa Cabsaaq Tera. Cabsaaq Tera inta badan wuxuu wararka Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo aad iyo aad ma garanaysaa. Ha khayr buu aad u burbuuriyaa. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo Ina Bakeerana dowladdan buu hadda la shaqeeyaayoo wararkeeda aad u burbuuriyaa. Nin ka mida nimankaas ayaa waxaa laga dhigayaa boqor baa laga dhigayaa Teera. Ina Bakeerana waxaa laga dhigayaa wax khaa'in waddana. De waxaasna wax laga qabta maaha. Aniguna way taqaanaayoo horta halkaasi baashu ka bilaabatay. Waxaan anigu Ina Bakayle abaal baanu haynaa weyn, sharaf iyo karaamo xaggayga ka leeyahay. Waa qalas baan idhi, waa nin reer SC hadduu doono. Marka horta halkaasay ka soo bilaabatay, dee kadibna hawshu way sii socotay. Marka anigu Ina Bakaylaan la saftay ugu dambayn, oo xataa CBB dii baan idhi war la taga bahasha, awal baa annaga riixaynay spaceka marka la joogo, ma garata. Marka horta abti halkaasay ka soo bilaabatay. Runtii waa nasiib darro oo ma ahayn in wiilka dhalinyarada ah nimankii uu u hiiliyey inay ka raacaan CBB oo waxa weeye caaya, wax la aqbali kara ma ahayn. Waxa weeye dee hadba maad yeesheen. Aniguna runtii damiirkaygu waa qaadan waaye, wax la aqbali karana maaha. Horta halkaasay ka bilaabatay. Kadibna aniga isagiiba washamsi baana lagu qaaday. Waxaa la yidhi mass block iyo mass unfollow wax lagu qabto, oo ma waxaasa aniga wax yeela, ma waxaasaa wax yeela? Dee markiiba aniguna waxa weeye dagaal baan ku qaaday weyn. Midda kale, baryahan baa anigu lama socon. Suldaan waa taqaana, anigu dadka ma yihi dadka waxa weeye ma yihi qalbadda, dadka ma yihi maskaxda laga qabsan kara ma yihi. Halkan kooxdan CBB duna waa koox dictator aho, dadka maskaxdooda la yeeshaan, maskaxdooda bay la yeeshaan. Waxyaabahan la yaabay ka mid tahay moogta. Laakiin anigu last year bay ahayd markaan islay jiray oo waxa weeye early this year bay ahaydoo intaa waxa weeye 6dii bilood mar baan isku dhici jiray, sababtoo ah waxaan ku soo koray meel aan iyo reer waxaan ka dhashay aan maskaxda laga qabsan, sida adiga waa laga qabsan karin. Niyow markaa runtii waxa weeye nimanka weliba haddeer aad magacowday ee reer magaalada Dhulbahante, kama aanan filanayn inay Ina Bakayle oo Laascaanood oo madfuucu saa ugu hoobanayo u dhex joogay inay u soo raacaan nimankii CBB iyo Cabdi Garaad iyo Ilhaam Garaad, oo by the way isku hal qof weeye, laba qof maaha, waa hal qof, waa hal shakhsi weeye. Markaa Suldaan waa intaa weeye. Aad baana kuu salaamaya, welina dagaalkii waa ku jiraa, waana ku salaamaya.
Ha, Mukhtaaro, weliba waxaan xasuustaa Ilhaam Garaad, magac gabadh la yidhaha Hoodo Garaad baa jiri jirta oo caan ahayd. Gabadhii baa ayuunbaa walaal looga dhigo Ilhaam Garaad lagu dhigay. Markaasaan saasaan ku ogaaday.
Maya, waa horta maya. Mukhtaar abti, soo dhawow. Absolutely, waa runtaayoo caawa laba jeer baan ayaan haddii Alla ka dhigayo balooni kuu soo shiiday. Waxaan is idhi ha qabsado kubaddu, ha soo laabo. Si wacanna waad u kaftantay. Me waxaan qirayaa Khaalidku, nimanka la yidhahdo horta Khaalid Habarwaa, dalku aynu deganayn imikuu dee Soomaaliya iyo Kililka Shanaad iyo wax kala noqday. Waagii hore waxaasi ma jiri jirin, carreedag dhulkaa ballaaran baynu deganayn.
Axmaaradan baa dhulkeena kala qaybisay. Marka horta Khaalid, Hawd marka la joogo, reer Dhulbahanta ahoo ila dhaqanka ay faraya iyo reer Hawdnimada ay faraysa, inaanan runta inaan sheegi karayo, haddii kale ina gubeed baa noqonaya. Reer Dhulbahanta oo aan meeshay joogaan aan cidina geed qori ka jabsan, waan qiraya inay yihiin dad micno leh. Laakiin dee xisaabta Nugaal taalle ma dareemin iyo gebigeedu intaa ku warwareegtay ilaas Caanoodiyada iyo waxaana intaa yare laamigu maro. Waxa weeyaan dee waa hawlo kale marka halkaa laysla tago. Taasina dee idinka gaarada kuma meel la joogaba rag iskuraya baa la yidhi. Soomaalidu waxay yidhahdaan marka hore geel raggu wuu isugu wada jira, haddana waa lasii kala jirtaa. Tolku waa sax weeye, laakiin nin Khaalida markaa tahay, Dhulbahante hadday waxa weeye iyagu kaa maarmaan, adiguna uma baahni. Marka miisaankaaga la fiiriyo, dee ma tihid beelahan yaryar masaakiinta, absolutely ma tihid. Waayo anigu nin Habar Yoonisa baan ahayo, dee Khaalid si fiican baan u garanaya, si fiican baan u garanaya. Laakiin arrintan CBB nimada, arrintan CBB nimadu, niyow, waad ku saxan tahay inaad mawqifkaaga iyo raygaaga shaksigaa inaa cidina kuba yeelan. Nimankaasina Somaliland iyo Isaaq waxay doonaanba ha ka noqdaane, nimankaasi aad bay idinla dagaal galeen. Weliba ninka la yidhaahdo, inankaa la yidhahdo Bakayle, xoog buu idinla dagaal galay. 1 milyan oo ruux ka badan baa ku xidhan Facebooka. Waxa kaloo uu leeyahay xirfad qoraal iyo tabin codba hadday noqoto, de waa very professional. Marka Somali level journalism laga hadlayo, laba nimo aad u fahamsan. Dadkana wuu aad buu u yaqaanaa, aad buu u bartay. Dhulkiina waa tegey, dagaalkii oo socda waa kii odayaashii o dhan la fadhiistay. Dhulbahantana wuu sharfay oo ninkii reer Buuhoodle korneylka ahaa, ii sheegay magaciisa, berigii Soomaaliyaba waan aqaanay, Indhasheel, waa kii shahaadada guddoonsiinaya. Nimankaasina waxay xoqdeen oo ay taariikhda isku meel kaga qormeen koo safaare iyo raggii lamidka ahaa ee Dhulbaatay berigii SNMta nala socday, odaygii Naaleeye Axmed ee dhalay Hodan Naaleeye iyo haddii Alla ka dhigayo garaadkii guud ee Dhulbahante, Garaa Cabdiqani iyo Allah naxariiste, ayay isku meel ku qormeenoo dee dowlad rag nin Isaaqa hogaaminayo oo idinla dagaalamaysa ayay ka hor yimaadeen, sidii ay nimankaasi ninkii Daarooda Maxamed Siyaad Barre uga hor yimaadeen. Saxna way ahay oo waxa weeyaan haddii Alla idmayo arrinku siday wax ku bilaabmeen, arrinku ahaa iyo fariintiina soo gaaraysa in la yidhahdo dagaalka hala joojiyo oo magaalada yaan dadka layaan laysla jirin, dood saxa bay ahayd. In markaa qoladii Dhulbahanta hal maruu ninkaasi markuu Farmaajo wax ka sheegay ay ka saftaanna, Dhulbahanto odhan maayo inta sidaa samaysay, wallahi itaal darri bay muujinaysa. Oo Dhulbahantaba inaanu sidii qoladii Gadabirsay iminkaa la kaftamayey, nimankii shakhsiyaadka ahaa halkan Gadabirsayaan la kaftamayey, inaanay without CBB noolaan karin oo kale ka dhigaya. Oo reerkii weynaa Dhulbahanta waxaa laga dhigayaa branch yaroo ka mid a wax CBB la yidhaho mediaha ka jira. Dee Dhulbahantana waa reer weyn oo ballaaran. CBB baad sheegaysaa, hadday doonaan sagaal dowladeed ayay u qaybsamayaan, oo qaar Xasan Sheekh Maxamuud taageera, qaar xusbiyada kale ee Soomaaliya haddii Alla ka dhigayo madaxweyne doonaya inay noqdaan taageer, qaar Farmaajo. Dhulbahanta cid walba wuu u qaybsami karaa sida qabaa'ilka kale Soomaalida. Qadiyadoodana laguma go'aamin karo ama laguma jaangoyn karo hal xusbi oo nin Farmaajo la yidhaha madax hogaamiye ka yahay. Laguma jaangoyn karo, because danta iyo masaalixda Dhulbaanta oo dhan intaa kuma soo ururi karto inuu Farmaajo madaxweyne noqdo. What's that? Anigu berigii dhaweydaan buurta saarnaa talaan ku siiyey, waataan kuu soo qoray. Waayo Dhulbaantuhu waa ila colo iyo Daaroodka o dhan waan ogyahay halkan Twitterka oo dee waxa weeyaan way ogyihiin dee oday inaan ahay haddii Alla ka dhigayo maaragtay alligii waa la yahay waxyaalaha qaar aan la marsiin karin. Laakiin munaafiqna maahi, xaasidna maahi, runtaan sheega. Hadalkan kuu soo qoray wuxuu ahaa: haddaad Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ka hor timaadaan, Dhulbahantoo isu qaawiyey colaadda nimanka Hawiye la yidhaah iyo Xasan Sheekh Maxamuud aa ku kacdaan, masdeeg weyn oo siyaasiya baa samaynaysaa. Soomaalidu waxay yidhahdaan hadba ninka midida daabkeeda haya ayaa ama dee lala heshiiya ama wax lagu darsadaa, laakiin nin shawaarmo ku cunaya Imaaraadka, maxay meeshii magaca lahayd, Qatar, inaad masiirkaaga iyo dantaada iyo dhan u haniyeysa arrin sax ma. Farmaajo waa taageeri kartaa. Hadhow markuu musharaxa yahay Xamar yimaade ee tartanka ku jira waa taageeri kartaa. Ninkii Dhulbaantee doonaya haddii cod weeye, dad cod dadka la yidhaha ha doortana, dadku way u codayn karaan. Haddii xildhibaanada tahayna ninkii doonaya u codayn karaa. Laakiin in maaragtay cid walba Farmaajo dartii ay isu seegtaan, sidan berigii kuu yidhi qoraalkan kuu soo qoray danta Dhulbaante kama dhex arkayo, ayaanan hadda laftarkeedana uga dhex arkayn. Weliba hadalkaygaasi reer hawdnimada iyo waxay tahayba waa iga daacad, waa hadal daacadahoo aan si sabatalisnima oday Soomaaliyeed uu sheegay wey oo aan talab saxa u bixinayo. Imanka horta dee isku xusbi baynu noqonayoo, Mukhtaaro, ilaa dhowr jeer baad i weerartayoo waatan maalintii dhawad ku yidhi anigu waa markii koowaad aan kelmadiina kugu soo tuura bo, weligay kuuga soo jawaabay. Wax kalena maahe, laba qodob oo ixidhayaa jiro oo nin weynna waanahay oo odaya. Waxaan aaminsanahay dhaqan ahaan inaan nin weyn oo odaya iyo nin dhallinyaro ah inay googoostaan oo murmaan oo haddii Alla ka dhigayo isku talax tagaan inay ceeb tahay dhaqanka Soomaalida. Dee arrinta kale ee dhaqanka la xidhiidha abtinimada iyo wada dhalashaduna way xidhaysaayoo kaftankaa iga xidhmaya haddaan waxyaabaha qaar si fagaaraa ku yidhaahdo. Waa doodi karnaa arrimo wax micnalo oo gobonimada waa ka wada hadli karnaa, laakiin isma caayi karno. Special anigu I can do that anyway. Imanka laakiin isku xusbi baynu nahay oo mar haddaynu isku aragti ka nahay nimankii CBB dii inaanay Soomaali dantooda wadin, dowladdaa dan qarane Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuudna aynu u aragnay imanka dee in lala shaqeeyo oo ay Soomaali hogaamiyaanoo wakti la siiyo, dagaalka ay ku jiraan lagala shaqeeyo, laga daayo hagardaamada. Haddaynu taa isku aragti ka nahay, isku xusbina waynu nahay. Marka hadda kabacdi waaba wada shaqaynaynaa, qololbaa baynu wada qabanaynaa. Ilaa adigu adigaasoo imika hawshii Ascaanoodna kaa dhammaatay, haddii Alla ka dhigayo nin xora baa tahay oo dee keligiiduula oo hawshiisii wata. Marka hawshaa waan ka wada shaqaynayna, hawshaa waan ka wada shaqaynayna. Midda kale waxaa laga yaabaa dalku dee dadku xusbiyey iyo waxbaaba samaysmayo, niman reer Togo dheera baynu nahay oo haddaynu doonno layskuma, Soomaalida waxay yidhahdeen la kala tegi maya, laysku tiigaan. Berri ka maalin waxaaba laga yaabaa inaynu arrimaha qaar hadda wallahi kaftan baad u haysataa. Waa suurtagal weeye in sidii maalintii dhoweyd ba aynu isugu lug darnay markii adinku ku jirteen dagaalkii, annaguna aanu buurta saarnay, si aynu isugu yar lug darnay ee aynu dhagax meel uga wada tuurayno. Waa suurtagal in hadhow toole Soomaalidu markay mashaariicda qaybsanayso, ilaa iminka waxba kale layskuma hayo hadda, qabyaaladii hadal un baa laga, lakin marka nacfiga la qaybsanayo dee mashruuc golaha baarlamaanka ee Soomaaliya mashaariic lagu qaybinayo gobolka Togdheer oo ka mid ah 18-ka gobol ee Soomaaliya, haddii la yidhaahdo mashruucan ha la siiyo ragga qaar diidan yahay, labadeennu waxaynu isku raaci karnaa meeshii la doonaba ha la geeyey, ilaa horumarku hadba waa intu kuu soo jire, inaynu nidhaahno intaa waxa xaq ula in gobolka Togdheer la siiyo. Haddii la 18-ka gobol ee Soomaaliya wax loo qaybsado, anigii adigu isku gobol bay noqonayn. Marka waxaad ogaataan war dadkani maaha Axmaare iyo Oromo iyo Talyaani iyo Ruushidadan waxbay soo ahayn. Wax kastaa hadday dhacaan oo sidii la doono laysu dilo, the bottom line-ku waxa weeye dadka halkan ku wada jira Soomaalida ad arkaysaa waa dad isku mida wey, waa ehel, waa qoys Soomaalida. Dadka isku sii deegaanka ahe xoolahooda wada daaqayaane, iminka dee markay wax dhacaan, abaaraha iyo fidnadu dhacdo, Facebook baa la isticmaalaa, halkanaa lagu wada jiraa, dee waa la wada cabaya oo haddii Alla ka dhigaya daaqaa la wadaagaya, oo waxa weeyaan 100 waxoo dadka Ilaahay meel ku wada abuuray ee deriska ahi danahooda iyo masaalixdooda midaynaya ayaa laga wada shaqaynaya. Marka Mukhtaaro waynu wada shaqaynayna. Mukhtaaro, anigu waxaan ahay Oday.
Maya Suldaanow, halkaa aan yar kaa dhex gale waynu wada shaqaynaynaa niyow. Anigu awalba horta waxaan aad uga helay kelmadda aati keligii duul. Anigu keligii duul baan ahaa weligeyba, soo mogid? Sababtoo ah hadba meeshii aan u arko horta maslaxadaha guud ee Soomaaliya waa lagu khasban yahay inaynu ka wada shaqayno, sababtoo maslaxadda guud dhammaantiin bay inoo taallaa. Sidaas sheegayso. At the end of the day, berri ka maalin waxa weeye biyo meel gadan bay isugu ururaane, meel bay waxaan isugu tegayaan. Haddii wax wanaagsan la qabtana meel bay isugu tegayaan. Marka haddii wax xumaadaanna meel walba way ka xumaanayaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay runtii in badan baa waxaan dhowr jeer baa waxaan hadda ka hor idhi, waxaan arkay koox qofka u shaqeeya dowladda oo shaqaalaha ka ama wasiir ha noqdo ama safiir ha noqdo ama madaxweyne ilaa prime minister, kuwa ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya agaasime waaxid, waxay u yaqaaniin kooxdan CBB qof runtii tuug ah oo ridoobay oo runtii aan mudnayn ummadda dhexdeeda in la ixtiraamo. Waxyaabaha aan la yaabay ka mid tahay mogta Suldaano. Macnaha xataa adeerkaas ruma hadduu yahay oo uu meesha wasiir ka yahay, wasiirkaasi xaggooda waxa weeye wuxuu ka yahay.
Dee berri aynu riwaayadii ugu weynay dhigno CBB labadeennaa ka wali noo furana koo hoos baa kuu noqonayaa. Labadeennaa wada buufinayna haddii Alla ka dhigayo, inagoo kala matalayna degmooyinkii Oodweyne iyo Buuhoodle ee deriska ahaa iyo Ciid iyo dhulkii. Marka berritooda barnaamij weyn, Soomaaliduba ha yaabteen, bal barnaamij weyn aynu isugu dhimaadno. Arrintaas waxaa laga yaabaa dee in dhinaca kalena ay positive ba noqoto oo waxaan la isku hayaa waa un siyaasade, cid diin ku dagaalamayso ama haddii Alla ka dhigayo isirdiid iyo nacayb maladooxo Soomaalida dhex yaalla ma jiro. Marka arrintaa laftirkeeda waa soo jeedin lahaa wallahi, bal berri iyo saad dambe midkay noqotaba labada cashaan kolay fasaxay anigu.
Ma waa qabanaynaa, adigu haddaa qabatana waa ku imaanayaa. Weliba ma kala matalayno Oodweyne iyo Burcada, localba ku noqon mayna. Siyaasadda guud iyo maslaxadda guud baynu ka shaqaynaynaayo. Aynu runtii de marra waa markaynu spaceka u qabano Soomaalida waxa weeye.
Xukuumadda dan qaran baynu taageerayna, xukuumadda dan qaran.
Waka xukuumadda iyo halkaasaynu dowladdan baynu riixaynaa, sababtoo dowladdu waa dowladdeeni, innaga inoo baahanta. Hadday xumaataan innaga inaga xumaato. Dadka anigu dadka emotionalka anigu ma moogtahay. Waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay in hadda maanta waxay soo qortay Kenya December 2024 in ciidamada Kenya guud ahaan ka baxayaan Soomaaliya. Waxaad ogtahay dagaal Al-Shabaab baa jira, ATMIS way baxaysaa. Waxaynu u baahannahay in dowladda Soomaaliya ay guulaysato, Al-Shabaab waxa weeye lasoo afjaro bilaha soo socda baynu u baahannahay, 6da bilood soo socota. Marka haddaynu ku taageero waxaa dhici karta in ay guulaystaan oo xataa codkeennu meel fog gaadho oo codka meelahan aynu ka nidhaahnaa Suldaanow easy ma aha, ma hawl yara, saa la socdo, ma hawl yara. Waa macnaha waa waxaynu bedelay barihii wixii la odhan jiray BBC iyo VOA baynu bedelay. Halkan baa la dhegeystaa ummaddu, halkan waxaynu ka nahno baa la dhegeystaa. Oo waa meesha madaxweynuhu xitaa ka hadlo oo hadda yimaado, kama hadlo meelaha kale. Marka wax weyn baynu runtii qaban karaynaa. Marka waxaan isleeyahay inaynu si ma garanaysaa guud dowladda Soomaaliya aynu ogala shaqayno oo by the way tabcaanka ah oo aynu ognahay, laakiin dee innagay tabcaan inoo tahay. Marka innagay nagu xidhan tahay inaynu kor u soo qaadno oo kicinno oo garbaha qabanno oo kuwan kufinaya iyo kuwan afka Al-Shabaab ku hadlaya iyo kuwan Al-Shabaabta laftigeeda iyo ee wax qarxinaya iyo waxaba inaynu farta ku fiiqno oo dadka ha aynu waxa weeye isu waa maxaa isu Mustafa waa isu wada mahadsan, waan maanta dhan baa hadlaysay. Marka waxa weeye hadda waynu ka gudubnay xaggii Awdal iyo Somaliland iyo xaggan iyo waxa weeye kor baynu ka hadlaynaa. Marka Suldaana waa wada qabanaynaa arrintaa, waynu wada qabanaynaa. Anigu keligii duul baan ahay, xisbina kama kooxna kama tirsanin, laakiin masla hadda waxa weeye danta waxaan u arkaa inay ku jirto inaynu la shaqeyno dowladda Soomaaliya, aynu la shaqeyno. Khasab maaha qofkii inuu koox ku biiro ama koox ma garanaysaa, laakiin kolley inaana CBB ahayna waan caddeeyo. Dee shir jaraa'id baan ka qabtay. Nimankaasna waxa weeye runtii way soo daciifayaan, way soo daciifayaan. Waxa weeye waa saad sheegto, aniga dee Laascaanood way iga soo afjarantay, hadda imaba taalo. Dee macnaha shaqadaasi dee 9 bilood baan soo waday, marka meel fiicanna way saldhigatay maamulkoodii iyo waxoodii halkooda dad baa Ilaahay waxa weeye u diray kale. Marka hadda waxa weeye weliba Suldaanow, anigu malaha adiga waxaa yar duwanahay. Anigu nimankan heavyweightka oo siyaasiyiinta ah oo Muqdisho jooga xiriir toosa baan leeyahay intooda badan oo ilaa tobaneeye ka mid ah. Marka awalba hoostaan kala shaqaynayay. Waxaa jira talooyin badan aan bixin jiray baa jira oo xataa in Twitterka la keeno dowladda. Talooyinka waxay ahayd talooyin aan bixiyey bishii May sanadkan bay ahayd oo runtii anaa bixiyey, waana la ajiibay.
Sababta waxaan arkay dowladdii oo daciiftay, halkan ka daciiftay, iyo CBB oo soo noolaanaysa oo meeshan la wareegtay. Marka waxaan idhi halkan bay ku xidhan tahay inaad keentaan dad waxa weeye la hadla dowladda si joogtaa. Dee si joogtaa baa hadda loo keenaa. Macnaha wax arrimaha maad ogeyn, laakiin awalba waan la shaqaynaya dowladda ilaa waxa weeye bishii January meelaha. Marka aad baan kuu salaamay, Islaan.
Ha, may, waa sax weeyaan. Meel wacan baad dhigtay. Ma insha Allahu tacaala berri waxaynu qabanaynaa barnaamij weynoo aynu ku taageerayno, haddii aan la idmayo, la dagaalanka argagixisada, isla markaana aynu gaashaanka ugu daruurayno dadyowga doonaya inay hagardaameeyaan la dagaalanka argagixisada ee hadba dhahaya ciidan baa la laayay. Dalkuna dagaal buu ku jiraa, raggu waa dhimanayaa, laakiin ragga dhimashadiisu, Soomaalidu waxay yidhahdaan murtida, gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Marka waa in laga dhaxlo dhimashada iyo geerida dhiiggaa badan daadanayo, waa in gobonnimo laga dambarsado. Marka labadaa qodob oo taageeradii dowladda iyo dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah iyo dadka hagardaamada ku wada ee arrinkooduba aanu dhaafsiisnayn hebel siduu kursiga u imala. Dee Soomaaliya hebel ka weyn, Soomaaliya qof ka weyn, dan qof ka weyn baa la doonaya in laga wada hadlo. Carruurta Soomaaliyeed ee Al-Shabaab tulaynayso, kuwa ay u diidan inay wax bartaan, magaalooyinka iyo degmooyinka ay haystaan, koonfurtii Soomaaliya kala bar bay haystaan. Marka waxaa waa in xididada loo siibaa. Arrintuna runtii hadda imika meel aad u wanaagsan bay maraysaa. Xaqaduna waxa weeyaan xusbigan la yidhaahdo CBB ama Nabad iyo Nolol waa expire. Wuxuu expire ku yahay xukuumaddu sideedaba hadday dhacdo soo moogid inuu expire noqoto. Somaliland imaka haddaynu tusaale usoo qaadano, xusbi waxaa jiri jira la yidhaha Bahaweynta Udub oo Somaliland xukumayay muddo 10 sannadooda ama dhowr iyo toban sano ilaa Cigaal marka laga soo bilaabo. Maalintii Daahir Riyaale kursiga laga helay ee uu meesha ka baxay buu baaba'ay. Waa la midun waxaan dowladnimada iyo haddii Alla ka dhigay heerkay doontaba ha noqotee, waxa weeyaan waa same style wey. Marka Farmaajo inuu madaxweyne noqon doonayo Ilaahay cala allah cala alkariim, in dadku laysku aakhiro seego oo Soomaaliya loo burburiyo oo tallaabadii la qaado oo la yidhaahdo dowladda ha lagu ambaareeyo, arrintaasi sax maaha. Marka insha Allahu tacaala madal weyn ayaynu furaynaa. Labadaa qodob baanaynu ka duulaynaa haddii Alla idmo. Waa masaaraca, waa ciyaar masaaraca. Dee midda kale waxay noqonaysaa arrin very funny ahoo dadku dee way og yihiin baryahan oo dhan hoos ka siidii iyo dhagaxyadii tirada badnaa afta lagu soo tuurtuuraysay boog. Marka inaynu meel wada furno, Soomaalidu way yaabaysaa boog. Marka waxaanu dadka u xaqiijinay dadka reer Hawdku inay yihiin dad nooc kale ah oo aan ciilqabayaal ahaynoo dad gobaho waxa weeye xalay dhalay ka noqon karayo maaragtay wixii dhex mara iska beersanaana. Sideedabana raggu niyo inuu si beersanaa isu qabsada maaha. Qadiyadda la isugu maaragtay xuniyaha laysma abaahiyo oo waxaad aaminsan tahay waa lagu adadkaadaa, laakiin waxba shaqsi weerarka waxaas sharaf badan baa. Marka qolaha qolka caawa iclaamayo waadigii iclaamin jiray, spacekii ugu weynaa baanu berri qabanaynaa aniga iyo suldaanku. Weliba waxaynu ka dhigaynaa mid la duubayo, waa lasoo jarjari doonaa, meel walba waa lasoo gelinayaa. CBB da gebigeedaba waxaynu ka saaraynaa barnaamijkii hanuunintaynu berri kasii daynaynaa meesha. Foox baynu waxaynu ku shidaynaa malmal, baalka malmalka la yidhaahdo. Waayo nimankan iyo waxaan arkay imarka hebel garaadada iyo waxaad sheegaysaa bahalkii waa taqaanaa adigu iyo gugubaha la odhan jiray dudumooyinka geli jiray, ma garanaysaa? Waxaanaha yaryar iyo carruurta iyo laga ilaalin jiray dudunta markay ku kor ciyaarayaan, gugubaha ka ilaali, wuu afuufaa moogta carruurta iyo meelaha iyobaa ku kor boodbooda waxaraa iyo waa bahalo shayda, waa shaydaan baa la yidhiyo. Wuxuu ku jiraa dudumooyinka, godadka wuxuu ku jiraa dudumooyinka. Marka wuu afuufaa ilmaha yaryar iyo carruurta iyo waxaa laga ilaaliya. Marka waxaa la sameeyaa si loo dilo oo dudunta looga nadiifiyo, waxaa lagu sameeyaa malmal baa lagu shidaa. Deedna markuu banaanka usoo yaacee uu soo daatay ee banaanka yimaadaa la laayaa, gudin madaxa looga wada jaraa. Marka waxaynu samaynaynaa si ay u soo baxaanoo kuwan ay raadinaysaan ay leeyihiin ma naagba ma ninba ma magaciisiba ay usoo banaanka u yimaadaan, waa inaynu haddii Alla ka dhigayo malmal ku shidno berri oo banaanka la isugu keeno. Muhiimadduna waxa weeyaan dowladda ay hogaaminayaan wiilkaa reer Cabdille Ra'iisul Wasaare Xamse iyo ninka Abgaale Xasan Sheekh Maxamuud oo rag Soomaaliyeed oo madaxa oo kuraasta ay ku fadhiyaanna Soomaaliya ugu fadhiya, shaqaday hayaanna Soomaaliya leedahay, dee waynu taageeri karnaa. Cuqaal maaha. Weligaa ayaan lagaaga dhigin inaad maaragtay in haddaad taageerto xukuumaddan dan qaran inaad maaragtay dee nin reer u galay oo taloobay ma tihin. Ila wixii dhaqan maaha moogta, waa siyaasad iyo dowladnimo aad wax ku leedahay. Yaad marti uga tahay. Waxaaba laga yaabaa inaad xil ka qabato Soomaaliya oo dowladdaba aad ku biirto oo maaragtay xil lagu magacaabo. Wax waliba waa possible adduunyada, because qof kastoo muwaadini dee wuu qalmaa inuu dee maaragtay waxna doorto lana doorto. Marka barnaamijkan waynu furaynaa, barnaamijkan waa furaynaa beri haddii aan la idmo, haddii alla ka dhigayo. Waar soo qabsan ninka la yidhaahdo, adigu ii soo dir, ii soo dir, ii soo dir bahalka, linkiga ii soo dir haddii aan la idmo. Ku soco Abukarow. Muuse, ku soco Mustafow.
Kagaami dhulka baxay horta waa xilli dambe waan malay dee waqti badan baynu ku jirnaa, laakiin ninka Cabdisalaan horta khayr Allaha siiye, Cabdi Ismaaciil ayaa hadal hore igu soo tuuro. Horta labadii waaba anna kaftankaa waan idinku soo tuuraya. Waagii yaa dhabliga wax ku fadhiyay horta innagaa ku joognay mise ya? Taasi waa intaas waa kaftan markaan kaga soo qaado. Bulqolooyinkiinan imika inagu sultaan uma istin dowladda weli qoladan looguma dhaaran ba Xasan Sheekh. Horta mid baan kuu sheegaya.
Dadka libaax waxa laga wada, waxaa laga wadaa fawdka iyo codka aanu siinaynay
Walaal, waan ogahay, waan garanaya. Waxaan ka wadaa unanu dee weniga baashi urinba waayey inta aan aad meesha dee ka tagnay aad wada udub tiraahdeen waa iska daawo. Iminkana way soconaysaa insha Allah. Qoladan CBB iyo qoladan kale ee dowladda taageerta, inkastoo labada aan mid baahayn dee horta bal waxaan weydiiyey adala kaftama Mukhtaar iyo qoladan Xasan Sheekh taageerta maan loogu dhaaranba inay dowladda iyagu weli inay dowladdu tii Farmaajo dhacdo dowladdan iyagu xukumaan oo Xasan Sheekh waddanka maamulo. Aan waxaad u yar malaysaa markay is eryeynayaan weli Farmaajo maamulayo oo Farmaajo la mucaaradayo oo qolada kalena ay qoladana ay difaaci sidii weli mucaarad u yihiin ay banaanka joogaan Xasan Sheekh taageeraysa moogta. Laakiin anigu waxaanuun odhan horta niyow arrin Somalilandna jirta, halkaa kalena jirta oo qoladan imika ay bilowday baa jirtaba ayaan ay ka yar siman yihiin baa jirto. Qofku hadduu wax dhaleeceeyo ama dowladda wax ka sheego ama uu wax mucaarado ama arrin qaldan ka hadlo, intuu ka cambaaran laga dhigo oo af waxaad ku hadlaysaa Al-Shabaab iyo af maxay baad odaa dowladda isxigsiiso. Waxa uun muhiima, dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed, shaqada haysan waa shaqa ummadda Soomaaliyeed ay u hayso. Wixii wanaagsan ay qabatay in lagu taageero, lagu dhiirigeliyo, wixii qaldanay ay dee qalad loo arkay bulshadu qalad u aragtay inay ku qaldan tahayna dee in lagu mucaarado oo la sheegay qalad ma ah. Laakiin dagaal baan ku jirnaa ayaan lanala hadlin cidnay nagu ayaan dagaal iska dhayso hub soo qaadatee waddankama duminaysa iyadu. Marka anu waxaan qabaa inaan baasha la kala gurubaysanoo aan qolo dowladda eryanaysa iyo qolo iyadu difaacaysa aan laga dhigin, laakiin ciddii difaacaysina ay fact iyo xaqiiqaad iyo ninka imika kule warcawsuni maxaa ka dhacay. Ninka muwaadinka Soomaaliyeed inuu ogaado xaq buu leeyahay. Ninka kule war Jubbaland baa ayaa safiir magacaabatee dowladdu maxay ka qabtay, qofka doodayana waa inuu wax waaqica oo mucaaradnimada sheegaya deena wax waaqica oo jiro oo dhacdooyin qalada oo jiro inuu ku mucaaratamo. Kan kale ee dowladda difaacayana dee inuu xaqiiqooyin la yimaado iyo mawaadi iyo jawaabo cadow hayo. Laakiin dowladdan taageeraa iyo lalama hadli kara. Kii hadlana waxaan tuka cambaarla laga dhigayo, af khawaarij buu ku hadlaya iyo maxay baa la odhan, waa la dhaleecay oo qarandumis baa tahay. Taa Somalilandta haddaad hadal yar tiraahdo qarandumis baa tahay, odaygu waa qarandumis, inanku waa qarandumis, islaantu waa qarandumis. Islaan yar baa waxaa dhacday taa sheeko yar baan dee sheegaya. Waa dhexda ahaydoo magaalada Boorama qolooyin dhalinyari ay meel buura la koreen calankan Soomaaliya, oo haddaad dhalinyarta aragto dee waa dhowr iyo toban jiro, waa dhowr ilaa kalagu badan baa malaha 18, 19. Waa faa'iido kale iyo dan kale oo xilligaa dee kala hayan ma jirin. TikTok iyo Waxyaaba noocaas iskaga duubayaan. Dhalinyartii baa la wada xidhay. Islaan yaroo ku yaroo 16 jira dhashay oo suuqa ku iibisa caano, oo marka horeba u taag weyday oo iskuul u taag weyday oo waxba u qabo, oo dee iska ninkaa yara iska dib jirka ah ayaa ka mid ahaa mugta oo la xidhay. Fiidkii markay xaafadda tagtay baa lagu yidhi, ayay teedii yara ku tiri, "Hawiye aaw Cabdiraxmaan uu xidhan yahay, xaguu ku xidhan yahay saldhigo?" Way tagto, ninkii saldhiga jooga u tagto, ku tiri, "Hooyo, inanka maxaa loo xidhay?" Wuxuu ku yidhi, "Ninkani waa qarandumis." Yaa way ku tiri, "Waa qarandumis," buu yidhi. Ooyo qaranka kaa kii aan waa uu duminay isagaan marka hore mijo hagaagsan ku taagnayn ii soo daabay ku tiri, kale ku qoray qarandumiye ma. Marka haddii sheekadu noqotaba dee kii ninkan waa qaranka uu duminay isagaan mijo hagaagsan ku taagnayn, way iska dhib badan tahay moogto qofka tuka cambaarla laga dhigo. Marka idinkuna ka dhigina inaad macna baasha dee aad xajisaan ood ma hadli kartaan, lama dhaleecayn karo dowladda, lama hadli karo. Dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan bay dowladdu tahay, ku muxaafada iyo ku mucaaradaba. Qoladaa intaana haddii ku daree suldaano, qolada xukuumadda hayse ugu dhaarto oo in ay dowladda iyagu iminka hayaan, gacanta ku hayaan, in loogu dhaarto oo loo xaqiijiyo deena sidii mucaaradka iyagu uga hadlini oo iyagu inay iyaga kuwa jawaabta celinaya noqdaan baa wanaagsan. Dowladdu hadday jeer in la mucaarado iyadu jawaabta celisan, laakiin hadday iyada kuwii kale ataagto, dee kulley waa iska howlaha dhulka Soomaalida wada haysta un. Marka laga hadlo meel, ninka xaqiiq, ninka dhaleeca soo jeedi ama eed soo jeediye ee yidhaahdaa arrintaa halkaasaas ku dhacday, dowladdu waxaas ku qaldatay, qaladkaasaa dhacay, af khawaarij baad ku hadlaysaa ma aha. Jawaabtiisu waxa weeyaan ma dhicin qaladkaasi ee sidaasay wax u dhaceen, sidaa kale loo saxay, halkaasay ka saxsanayd. Jawaab kaamila in laga siiyo oo uu ku qancaday qof, ummadduna ay wada maqashada. Laakiin haddii laga dhigo dadku ka cambaar loo magacyo kale loo bixiyo, dee baashi laba meeloodoo la kala eryanaya unbay noqonaya, maad garan.
Mustafa, halkaan su-aal kaa weydiiye. Bal ka warran haddii aad mucaarad tahay oo muwaadin aad tahay Soomaaliyeed oo dowladda dhibta gaadha mooyaane aadan weligaaba sheegin guul ay leedahay, oo macnaha aad everyday sheegto intanoo ciidanaa la dilay, ciidankii waa la baabi'iyey, meel heble waxaa lagu dilay 1000, aadan hal maalin sheegin Al-Shabaab wax ku dhacay iyo wax la gaarsiiyey iyo argixisada. Macnaha taa lafteeda waxay kuu muujinaysaa marka lagu leeyahay dadka qaarkood waa af-Shabaab, yani way kuu muujinaysaa waayo baad u jeceshahay.
Waan ku kala aragti duwanaya taa, ma qabaan sidaa inay, waayo qofka horta cidda xilka inoo hayso waa dowladda, ama aynu waxay qabato ku taageerayno iyo waxay qaladana aynu ku toosinayno waa dowladda. Mucaaradku waa saxaha dowladda. Qofka mucaaradkii wuxuu saxaa dowladda. Wixii wanaagsanaa ee la qabto waaba la qabtay already, daliili kama taagna, hadalla kama taagna. Laakiin ninka saxaha dowladdii markuu laguma eedayn kara isaga, maxaad waxa dowladday tahay waxaan intayna ummadaniba ka hadlin waxa wanaagsanay qabatayna inay ummadda u bandhigto, wixii qaldanay ay aragtay ummaddu arkaane dee lagu waa bini aadam, dowladdu waa inagoo kale un, way qaldami kartaa ciddan xilka haysi. Laakiin markay mucaaradku tooshka ku ifiyaan waxaasaa qaldan yidhaahdaan, dee kii mucaaradkee tooshka ifiye in loogu jawaabo maaha maxaa taayadaa kale u arki weyday. Sida khasab dowladdii maaha, isagu waa mucaarad, waa hage, wuxuu saxaa dowladdu meelaha qaldan ka saxaa. Waayo qaladkaa markuu sheego dee af khawaarij baad ku hadlaysaa iyo maxaa taayadana u sheegi weyday inaad tiraa ma ahe. Waxa weeyaan wixii uu su-aashii uu isduldhigay uu yidhi halkaa qaladkaasaa jira, inaad hadday beentii tahayna banaanka lasoo dhigo, halkaa qaladkaasi ma jirin ee sidaasay u dhacday oo wataa waa sax, qofkii uu beenaale dee ku awkacsanaya noqdo, iyo inay wixii wax ka jiraan oo dowladda intay qaadato tiraahdo halkaasi qaladkaasaa dhacay, saasay u dhacay, saasaana loo saxaya, waa la sixi. Laakiin haddaad jawaab uga dhigto maxaad faa'iide, maxaad wanaagayga u sheegi weyday, dee isagoo afhayeenka dowladda ma aha, waa mucaarade. Afhayeenka dowladda loo baahan yahay wixii wanaagsan inuu soo bandhigo, ummadda u bandhigo, TV-ga dowladda laga baahiya oo shaqadaasaa qabsantay, shaqadaa kala qabsantay. Saasaan qaba anigu, jawaabtiisu waa taa.
Ha, Mustafa, waa xilli dambe, ma maqlaysaan? Aad
Ha, uu soo celiyey.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin khiyaaray. Wanaag badan badan iyo gobonimo idiin rajeynaya. Professor Kagame iyo Cabdiraxmaan oo imika soo codsadaan kusoo gabagabeynaya. Kusoo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, yaad maqlaysaa?
Iska warama, wax wanaagsan. Anagu noo subax mise Cabdiraxmaan kaa la hadlaya?
Waa adiga, waa adiga
Waxaa cajiiba, bahalka maalmahan waa ka maqnaayo. Ninkii Mukhtaar ilan wixii lagu yeeriyo warramo, ninkii Mukhtaaroo tiim badan eryanaya baan arkayo iminkana isagoo war Al-Shabaab yaana la jirin baan arkayaa. Waa Mukhtaar, Ilaahay hanuunkaa ugu hayo. Wata Al-Shabaab waa cadow Soomaaliyeed. Al-Shabaab cid allaaliya ciday nabadgelinaysaa dee kuwa soo socda yimaadaan iyo intii jirtay xun bay leynaysaa Al-Shabaab. Marka iyaynaan Al-Shabaab cid kastoo, Allahu mustacaan, ay dhankeeda noqtana. Sababto hadda Cabdirashiidow inaadeen horta Al-Shabaab waa cadow, cadowtaa waad la qirsantahay, cid kastana way qirsantahay. Cadowgaana waa in lala wada dagaalamo. Marka cadowga marka lala dagaalamayo, ciidankii la dagaalamayay dee way dhimanayaan, way dhaawacmayaan. Haa, wada dagaalkaa dhimashada iyo dhaawac iyo watadee. Marka dhimashadii iyo dhaawacii dagaalku watay haddii looga dhiga ka waran, oo ma marbuu baajismayaa dhimashadu? Berri hadduu dagaal cid baa dhimanaysa, sahan dambe hadduu dagaal cid baa dhimanaysa. Marka waa in la eega natiijada weyn. Natiijada weyn waxa weeye, shalay halkee la joogay? Dee shalay Wardhiigleey baa la joogay, Wardhiigleey oo madaxtooyada waa Villa Soomaaliya, Kaaraan baa la joogay shalay. Maantana halkee la marayaa? Maantana dee Mudug iyo Galguduud baa laisku dilayaa maantana. Eeg, waa laysla soo dhaafay Hirshabelle, laysla soo baxay, Galmudug baa laysla marayaa. Eeg, marka dagaalku wuxuu leeyahay, eeg, waxna waxa weeye goob dagaal, waxaana waxa weeye, Allahu mustacaanaaye, dagaalka weyn ee socda. Goobaha dagaalka waa lagu kala guulaysanaya iyada, laakiin guusha weyn waxaa hananaya keebaa guushii weynaa haysta, keebaa in badan la riixay, keebaa dhul badan laga saaray. Markaa dee in ciidanka la yidhaahdo ciidankii baa dhintay, halkan afar kalaa ku dhintay, sarkaal hebel baa dhintay, oo dhaliil looga dhigay dowladdii, dowladdaa dishay. Wada dowladda xagee ka dishay? Ninkan markuu dagaalka tegayaba inuu dhinto iyo inuu soo dhaawacmo iyo inuu soo guulaysto, inuu soo guuldareysto dagaalka u tegay. Marka in ciidanka dhaliil looga dhigaayo ma fiicna, laakiin hadda wixii kale mucaaradka ku dhaliilaya dowladda kale dee ha ku dhaliyo, ku liso, yaanu hembeynin. Laakiinse hadduu dee shalay Al-Shabaab u warramayso u warramo, Al-Shabaab warkeedu waxa weeye meel baan qarxinay, bas qof baanu ku dilnay. Hadduu adna warkaagu noqdo ka waran dagaal baa la galay, dowladdii raasa ka dhimatay, marka adigu dhinacee tahay dee, halkee la safatay wey su-aashu. Marka ha noqoto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ha lagu taageero Al-Shabaab inay la dagaalamayso. Weliba ninkii maal ku taageeraya, ninkii af ku taageeraya, ninkii wuxuu ku taageerayaaba ajar buu helayaayo. Qolo diinta iyo dhaqanka iyo dadnimada way waa la dagaalamaya. Dhulkii Al-Shabaab ka baxda oo dhan dadka waraysyada laga qaatuun dhegeysta, tuulooyinka ficiladii foosha xumee ka sameynayeen dhegeysta. Dee haddaynu tirino dad koobi karayno, marka dadkaa in ummadda laga qabto oo la dabar tiro oo la naafeeyo, sababta haddii la naafeeyo waa naaxaya. Hadduu naaxo ugu dambaynta dee wuxuu kugu imanayaa, Allahu mustacaan, heri buu imanayaa yaa bare hadduu sii naaxo. Marka ninkaa halkaa ku dabar taraya ee halkaa ku naafaynaya ha la taageeray intaanay, Allahu mustacaan, ninkaasi inagu naaxino. Dee Jabuuti wax laga ka gaarin, halkaana aanu ka gaarin jaare, halkan kalena aanu Kenya ka gelin, halkan kalena aanu Jigjiga ka gaarin. Ninkaa naafaynaya si kastoo lagu taageeri karayo, wixii taa lagu garab istaagayaba, Allahu mustacaan, ha lagu garab istaago. Warkaas iska maxay haydeenee ah marna iska uun dee warxumatashirun iska ha laga fogaado, sababta ciidanku beri dagaal baa dhacaya, waa soo weritile, waa dhimanaya, ku sii taagaataa inta qof dhimanayso maynaan weyn. Laakiinse markaa de ninkaas wuxuu u dhimanayaa saad adigu Al-Shabaab u nabadgeli lahayd. Uma dhimanayo siduu isaga iyo Hawiyo keliya, dadka qaar bixita Hawiyahooda, Hawiyo keliya suu Al-Shabaab u nabadgeli lahaa ma dhimanayo. Wuxuu u dhimanayaa haddii kuwaa halkaa lagaga adkaado iyaga, Al-Shabaab innagay inoo imanaysaa. Marka haynu ku taageerno, haynu garab istaagno, ficil, af, qowl, wax kasta haynu garab istaagno. Mucaaradadii waa halkeeda, Xasan Sheekh Maxamuud musuq maasuq uu sameeyey iyo wasaarad hebel baa wax ka khaldamaynaya, Allah mustacaan, shaqaalayntii baa sidan la yidhi iyo nin jeclaysi baa yimida iyo waxaasoo dhan iyada waa la wadaya, oo iyadu waa dariiq furan iyada taasi waa dee dowladdaa bedelaysa, dowladdaa bedelaysa waxay tan galdalooyin ku aragto una ha sheegto. Laakiinse cadowgaa la dagaalamaya waxay noqonaysaa un sida dee Soomaaliya iyo Itoobiya isdilaya ood ka warantay hadhow, Allahu mustacaan, Itoobiya inaga dishay 100 ciidana.
Adigoo ka warrami karaya inaynu 500 oo ciidan Etoobiya kadib laba habeen Etoobiya ka qabsanay, dad hadhow tidhaahdo Etoobiya 100 qof naga dishay, magaalada naga saar, warkaaga rasmigiiba noqo adigoo Soomaaliya oo waxay noqonaysaa dhinac baad la jirtaa, dhinac baad la jirtaa bay noqonaysaa. Al-Shabaabna waa tabtaan Etoobiya ba kasii daran, iyagu kasii xun Etoobiya iyagu waxay u socdaan baa Allah mustacaanaaye la garan maayo. Marka intaasuma kaga bixi lahaa.